Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo gabar ayaa iisoo dirtay ah dadka igu xiran video wiil isna dibnaha durtay oo dibnaha mudmutay oo dibnihii bararan yihiin ayaa iisoo dirtay. Runtii aad baan uga qaraacmay runtii, wallaahi waa arrin, maxaan ku idhaahdaa, xanuunkeeda leh. Waa arrin aada iyo aada u xun, waa arrin ceeb ah, shame ah. Waxaynaan aanay gaaladu samayn ayay sameynayaan wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed waxa aanay gaaladu samayn ayay sameynayaan. Weli lama sheegin nin gaal ah oo dibnaha durtay, nin gaal ah oo normal ah oo nin rijaal caadi ah, normal ah oo dibnaha mutay oo bararsaday lama sheegin. Marka I don't know, something wrong somewhere. Wallaahi wiilasha dibnaha mutay oo iska durdura weynaystay maxay ula jeedaan? Maxay ka damacsanaayeen? Ula jeedadoodu maxay tahay? Runtii waa wax laga naxo, aada iyo aada looga naxo. Dhaqan aanay samayn wiilasha gaalada ah iyo waddamada aan joogno. Dumar mutaa way jiraan, waan ka soo hadlay fideogii hore. Dumar mutaa, weliba dumarka xunxun u badan ayaa muta fur dibnaha weynaysta. Ogaada taas. Waxaydan garanayn ayaad Soomaaliyay jaahilnimo waxaad aragtaan waxaad rabtaan inaad samaysaan. Runtii ilbaxnimadu ma aha magaalaan ku dhashay, ilbaxnimadu ma aha iskuul baan dhigtay, ilbaxnimadu waa wax ka weyn intaas oo ka duwan weeye really. Marka waxaa weeye, like, waxaa u dhaqmaysaan dad aanba kala aqoon waxa adduunka ka jira. Social media ku jirtaan, dabcan luuqadihii waa barateen, haddana waxaa u dhaqmaysaan sidii dad aan waxba kala ogeyn oo kale. Dibnaha waxaa durta gabdhaha xunxun, gabdhaha jirkooda gata ayaa u badan oo dibnaha muta oo waaweynaysta. Balse rag dibnaha mudanaya oo waaweynaysanaya weligay ma arag, weligay Allahay ma arag. Noloshayda inta badan waxaan joogay dhulalkan, ma arag. Hadduu jirana waa nimanka laga roonayaasha la dhaho. Ninka laga roonaha ah oo dumarka isku xisaabiyey, isagaa isku xisaabiyey. Ilaahay dumarkuma xisaabinina, Ilaahay rijaal buu ka dhigay, rijaal ayuu ka dhigay. Laakiin isagaa dumarka isku xisaabiye oo dumar isu bedelay oo jeclaaday wuxuusan Ilaahay ka dhigan uusan ahayne. Kaas inuu muto maybe oo uu ka raadiyo sida naagaha jirkooda gato oo kale, in uu ka raadiyo waxyaabo kale. Marka dibnahan waxa loo waaweynaysanaayo oo naagaha jirkooda gata ay u weynaysanayaan, wax kalaa laga raadshaa. Not qurux ma aha. Qurux haddaa u malayseen, not, no, no, ma aha. Wax kale, taste kale ayaa laga raadiyaa dibnaha waaweyn oo ay naagahan jirkooda gada ay ku soo jiitaan nimanka. Laakiin qurux ma aha, quruxna lagama raadsho. Marka waxaa weeye, waxaydan aqoon ayaad sidii baalalaydi ugu dul dhacdaan, diqsi ciir arkay oo kale ama diqsi arkay maraq oo kale ku dhacdaan. Markaasaa dhibaato idinka soo gaadhaa, Soomaaliya. Marka joojiya waxyaabaha aydan garanayn, idinka fiirsan aada samaynaysaan. Special dhalinyarada Soomaaliyeed way fudfudud yihiin aad zaa'id, waxba kama fiirsadaan. Awalka hore aan la yaabaneen, cid kastay iska raacaan.
Dadka Soomaaliyeed qurbaha waa laga yaabay, waxay ku leeyihiin dad oo friends leh waayo, dad saaxiibnimo leh. War dadku ayagoo saaxiibnimo leh bay haddana wax walbaba taxadir iyo xad u yeelaan. Laakiin Soomaalida mid ay jidka hadeer kusoo arkeen ay halow isa soo dhaheen, ay guriga soo gashanayaan oo raarta soo gashanayaan. Meeqaa dhibaata kasoo gaartay gabdho niman aanay garanayn oo Muslin ay noqdeen la yiri, ay iska guursadeen, ay soo xaraysteen niman backgroundkoodii hore u xumaa oo dhibaatooyin ay ka mareen, dhib badan ay kasoo gaareen, uu ka raacay dhib badan. Marka Soomaalida dadka la yidhaahdo waa dad fudfudud, dad aan waxba ka fiirsan, like baalaley diqsi dalaq iskaga dhahayo meeshay arkaan, diqsi ciir arkoo kale. Waxay arkaanna way sameeyaan, waxay arkaanna ilbaxnimay ka raadiyaan. Waxaan ilbaxnimo ahayn oo aanay u fiirsan oo aanay soo ogaan wuxuu yahay, aanay u dhabagelin ayay iska sameeyaan, ay u maleeyaan ilbaxnimo inay tahay. Waxay arkaanba ciddii samaysaba cid way sameeyaan Soomaalidu. Hadda bal gabar aan arkay waxa weeye iyo wiil, wallaahi alcadiim waa yaabay. Daayeerka futadiisa yaa arkay? Daayeerka futadiisa ayay u ekaadeen dibnahoodii, bishimahoodii, faruuryahoodii waxay u ekaadeen daayeerka futadiisa. Dad baa qurxiyo geela ka dhigay. Geelu waa qurux badan yahay, afkiisa af ka qurux badan maba jiraba, indhahana waaba indha qurux badan buuba leeyahay geelu. Ee daayeerka futadiisa yaa u fiirsaday? Daayeerka futadiisa ayay dibnahoodii u ekaadeen. Sorry, cay igama aha, laakiin look like weeye, look like way u eg tahay. Aniga indhahayga way igula egyihiin markaan u fiirsaday, saasay igula egyihiin. Marka Soomaaliyay foolxumaa soo kororsateen. Nin ragina horta wuxuu sii samaysto maba ahaba. Naag horta waxa weye waaba la dhihi karaaba qurux bay ka raadinaysay, inkastoo qurux laga raadin aan idiin sheego wax kale laga looga dan leeyahay. Qurux ma aha barida. Yes, waa qurux hadda wax socdo wey. Barida waa qurux haddaas la xiiseynaya. Waaba la nabcaabaa jirtay oo aanayna iibsami jirin oonay socon jirin oo ay ahayd wax fool xun, laakiin hadda right now sanadahan dambe baridii waa la jeclaaday iyo naasihii waa kuwa la samaysanaya, labadaba waa la jeclaaday. Laakiin dibnaha wax kale weeye, wax kale weeye. Marka waxaa weye ninka samaysanaya baa anigu la yaabanaha. Ninka samaysanaya qurux uma samaysanayo, something ka qaldan ninkaas, something wrong. Ninka dibna samaystay waxbaa ka khaldan. Marka waxaan aragnay hadda Soomaaliya si wiilashii inay iscadaynayaan sidii dumarkii, inay iscadaynayaan sidii gabdhihii. Way iswada caddeeyeen, kiimikay iswada mariyeen like gabdhihii oo kale. Marka waxaaba u malaynaysaaba, ujeedaaba in gabdhihiiba booski laga riixanayo. Waxbaa salagle dhaglaa, maxaa dhaglaa salagleh. Hooyaday baa markay noo dhaaranaysa waxayna dhihi jirta in aan wax samayno dhaglaa salagle, maanta dhaglaa salagleh. Marka hadda dhaglaa salagle, wadankii Soomaaliya belaa gashay, belaa gashay, belo ayaa gashay, dareen baa galay dhulkii Soomaaliyeed. Ilaahay ha noo gargaaro. Waxbaa jirjira, niman iswada caddaynaya sidii naagihii. Ninku ha isqurxiyo, qurxintiisu waa nadaafadda ninka, wax kale maa. Hana is udgooniyo, ha maydho, madaxa ha iska dhaqo, ha feedho, ha shanlaysto, maxaan ku irahda, ha isbarafuumiyo, dhar qurux badan ha xirto. Laakiin nin make up marsanaya dhaqankeenna ma ah, nin iscadaynaya dhaqankeenna ma ah, nin lipstick marsanaya dhaqankeenna maaha, nin dibnaha mudanaya dhaqankeenna ma ah. Waxaasoo dhan waa wax cusub. Waxaan arkaynaa mar kasta rag lipstick marsanaya like gaaladii oo kale, rag makeup marsanaya, rag maxaan ku raha iscadaynaya.
Ragga, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, hadda dibnihii durtay oo mudmutay oo waaweynaystay oo sidii futadii daayeerka u ekaatay, afkooda u ekaaday, faruuryahoodii dibnahooda u ekaadeen. Marka maxaa ka khaldan ninka waxaa samaynaya? Maxaa ka khaldan? Muxuu ka wadaa? Ulajeedadiisu maxay tahay? Yaa waa in la isweydiiyo, waa in la isweydiiyo. Marka niman waxaa la arkay muraayadiiba kaga horeeya gabdhihii, iyagiiba kaga horeeya, issuubaa salaaxaaya. Maxay tahay waxaas? Yaa waddanka u shaqaynaya? Waddankan yaa u shaqaynaya? Markii nin walbaba uu noocaa iska dhigo, yaa u shaqaynaya? Yaa u maqan waddankan? Raggii u shaqayn lahaa, birta garaaci lahaa, markuu ninku ku salaamo gacmihiisa adayg ayay ahaan jireen berigii hore. Hadda waxaa arkaysaa wax muluq muluqsanood naag moodidba markuu ku salaamo. Ma dhahaya qolof iyo hala iska dhigo iyo foolxumo, laakiin nin ragi waa inuu awood uu leeyahay, uu adag yahay. Nin bululuqsan oo malalaqsan oo gabigiisaba si naagtiiba ka jir jilicsan, maxay tahay waxaas? Nin iscadaynaya, nin makeup marsanaya, nin lipstick marsanaya, nin haddeer dibnihii mutay, waxaas waa ceeb, ceeb wey, waxaas ceeb wey. Ninka rag waa inuu biraha qaadaa, waa inuu isdhisaa, jirka dhistaa, waa inuu awood leeyahay iyo xoog leeyahay. Madaxaan la xirxiranayo is okay, waa dhalinyaro. Waxaa marka annagaba dhalinyarada ahayn, waxyaabaha casriga ee socda waa jeclaan jirnay, waa jeclaan jirnay, waana samayn jirnay. Runtii lama yaabayo taas aniga, laakiin wax iscadcadaynaya, kiimika marsanaya, subxaan Allah, huruud kuwa marsanaya soo fadhiistay. Hadday marsanayaan xataa ha isqariyaan, inuu isqurxiyo waa is okay. Huruudda xataa ani waxa ma u arko, ha isqariyo, ha dhuunto, laakiin kiimiko dibnihii ha muto, makeup ha marsado, lipstick ha marsado, what is this? I don't know. Waxaan waxbaa qaldan. Marka walaalayaalow, wiilasheena Soomaaliyeedow, walaalaheen baad tihiin, gayaankeen baad tihiin. Dhalinyarada yaryar kama hadlayo, waa raggoo dhan baan ka hadlaya, ama ha yaraado ama ha weynaado. Kolley anigu gabar baa matalayaa, inkastoon hooyo ahay, haddana waxa weeye gabdha baa matalaya. Waxaan leeyahay, anoo magaca gabdhaha ku hadlaya, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, gayaankeen baa tihiin, wiilasheeni baa tihiin, waan idin dhalay. Waxa weeye sida ha loo dhaamo, sida ha laysu dhaamo, oo sida ha loo dhaamo afka iyo waxaan la mudmudanayo waa ceeb, dhaqankeenna ma aha. Dhaqan baan leenahay, ummadda Ilaahay abuuray oo dhan dhaqan bay leeyihiin. Qaybtood dhaqanmadooda waa la yaabaysaa, haddana saasoo taa way ku dhegan yihiin, wayna jecel yihiin culturekooda. Annaga maxaa culturekayaga nagu diray? Yaab, kan Soomaaliga ah ee haddeer baadiyaha kasoo galay haddaa Yurub keentid, maalinta u horeysuu waxaa arkaysaaba isagiiba nooc kale. War haadha, wiilka kan wiilkii mar dhoweyd iman jiray soomaha la keeni jiray baa leeda. Gebigiisa buu isdhalan rogayaaba, dadkanuuba raacayaa, isu ekaysiinaya, khalaas wuu ku dhex lumaya, khalaas waa u dhammaatay. Marka dad noocaasa heer ma gaarayaan, weligoodna ma sii jirayaan, sidii dinosauruskii bay dhammaanayaan, la weynaya. Runtii Hindida u fiirso, waddankan aan joogo Hindida 300oo sano waa joogaan malaha qaarkood. Wallaahi dhaqankoodii ku dhegan yihiin, iyaga unbaa isguursada, cid kale ma guursadaan. Waad yaabaysaa say ugu dhegan yihiin dhaqankoodii, dharkoodii bay xiran yihiin, ciyaarahoodii bay ciyaaraan, way isku soo baxaan, waad yaabaysaa. Soomaalidana maanta baadiyaha hadduu kasoo galo, biri nooc kale uu egyahay, hore uu dhaladii dheereed ka qaadanaya oo cabaya, daroogadiibu hore ka cunaya.
Ama ka nuugaya, wuxuu raacayaa ciddii ka hor timaada buu la nooc noqonaya, groupku doonuu ku biiraya. Marka waxaas ma fiicna, subxaan Allaahi. Dad jiraba ma nihine. Markaase war sidaan isu dhaano, Soomaaliyey, waxaan ma fiicna, wax fiican ma ah. Annaga Soomaali baan nahay. Xataa aniga ma dhahay Afrikaan baan ahay, ma dhaho aniga Afrikaan baan ahay. Waxaan dhahaa Soomaali baan ahay. Waxaan deganahay Geeska Afrika. Africa waa deganahay. Maxaan ku idhahdaa? Magacan Africa shalu baxay, ma ahayn magac jiray weligiisba, ogaada taas. Laakiin I'm Somali, taasaan aaminsanahay. Marka maxaa ani igu daray? Marka dad kale, maxaa dad kale iga dhigay? Waxaan aniga ahaa inaan ahaado waay weligay, marka diinta laga reebo. Waxay diinta noo diidan tahay marka laga reebo. Waxaan aniga ahaa waa inaan ahaado. Kala jaraan leeyahay, waxaan leeyahay jiritaan dheer, waxaan leeyahay waxyaabo badan oo taariikh ah. Maxaa dhacay marka? Maxaa imilay? Maxaa ilumiyey? Maxaa iga dhiga dameere dhaan raacday? Waan salaamaya Soomaaliya. Sidaana laysu dhaama, wiilalow, wiilalow, sida isu dhaama, wiilalow, sida isu dhaama, dhalinyaroy, sida isu dhaama. Macaa gabdhaha, gabdhaha iyaga xataa way waalwaalan yihiin. Ma fiicna sidaan. TikTokgii waxaa arkaysaa waxay ka wadaan, waad naxaysaa, caloosha ku xanuunaysa. Dadka Islaamka saanay u dhaqminay u dhaqmaya, xataa gaalada saa uma dhaqanto. Waxaa is leedahay sariig dhan kuma jirtoba, iyo maxaan ku dhaha, xishood yar iyo damaqasho yar kuma jirto. Subxaan Allah, Ilaahay ha soo hadeeya dadkan. Hadaaya min Allah, insha Allah.